Mudane Axmed Nuur Cali Yuusuf oo ah hogaanka abaabulka iyo arrimaha bulshada ee jaaliyadda reer Ogaadeen ee dalka Yaman, ahna kusisimaha guddoomiyaha jaaliyadda, maadaama ood joogto hoolkii ee jaaliyadda reer Ogaadeeniya ee shirarka ee dalkan Yaman, shirna uu hadda noo gabagaboobay, mas-uuliyiintii hogaaminaysana aad ka mid tahay, bal dareenkaaga nooga warran.
Wallaahi run ahaantii dareenkayga ma cabiri karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad buu u sarreeyaa dareenkaygu. Waxaana guul noogu soo dhammaaday shirkii wadatashiga ee madaxa jabhaddu ay soo diyaariyeen in ay xubnaha la wadaagaan baa si guula oo qurux badan noogu soo dhammaaday. Waxaan marka halkan ka salaamayaa hogaaminta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meel kastay joogto, oo guddiga fulinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya u sarreyso, iyo waxaa kaloo salaamayaa ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee gudihii Ogaadeenya jooga, iyo guud ahaan shacabka Soomaalida reer Ogaadeenya ee geesiyiinta ee u dhabar adeegay dhibaatada gumaysiga Etoobiya. Ayaan leeyahay halkiinii kasii wada. Cadowgii wuu jabay, wuu burburay. Marka halkiinii kasii wadaan leeyahay. Waad mahadsantihiin.